Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mutaalaceysanayay kitaabkaas uu qoray Doctor Raaqib Assarjaani. Waxaa la yidhaahdaa Alcilmu wa Binaau Lumam, cilmiga iyo sida uu uga qeyb qaato ummadaha dhisidooda. Intaan aqrinay waxaa jirta marka meel aad iyo aad ii soo jiidatay oo aan islahaa ma annaga ayuu naga hadlayaa doctoorku. Meeshaas oo ah inta badan waayadii dambe waxaa dhacayso dad ayaga laga yaabo inay khayr jeceyl ka tahay ama dadka inay ku dhiirigeliyaan culuumta diiniga inay bartaan ku dhiirigeliyaan jecel, ayaa waxaa laga yaabaa in cilmigii loo kala saaro cilmi diini ah iyo cilmi maadi ah ama cilmi dunyawi ah, kadibna dadka loo ceebeeyo ama loo caayo cilmigii maadiga ahaa ee dunyawiga ahaa oo loogu sheego inuusan waxba ahayn, inaan shaqo lagu helaynin, in dadkii kusoo tiiriya tacabeelay ay meelaha fadhiyaan, laakiin qofkii cilmiga diiniga ah barta uu yahay qof aan weligii meel dhacaynin. Dadka qaar ayaa cilmiga Ilaahay uuna amray inaan barano waxay kusoo koobayaan oo keli ah cilmiga sharciga ah ee diiniga ah. Doctor Raaqib Asarjaani marka wuxuu isku dayayaa arrintaa inuu daaweeyo. Arrintaasna xaqiiqatan waa faham qaldan oo laga yaabo inay jaahilnimadu noo keentay. Wuxuu isku dayayaa marka fahamkaa qaldan inuu saxo. Wuxuu soo qaadanayaa in ka badan 10 daliil oo caddaynaysa culuumta maadiga ah iyo culuumta diiniga ahba inaysan kala maarmeynin. Laakiin waxaan isku dayi doonaa insha Allahu nuqdooyinka ama meelaha ugu muhiimsan inaan kasoo koobo. Marka hore doctoorku wuxuu adkeynayaa in cilmiga Allah subxaana wa tacaala uuna baray inaan barano ee aan ku dadaalno, nabigeenna iyo qur-aankana ay nagu dhiirigeliyeen, asal ahaan uu yahay cilmiga sharciga ah ee diiniga ah, taas oo laga rabo qofka muslimka inuu barto. Marka wuxuu u kala qaadayaa laba qaybood: qayb qof kastoo muslim ah inuu barto ee waajib tahay, iyo qayb haddii qayb muslimiinta ka mid a ay bartaan inta kale uu waajibka ka dhacayo. Wuxuu leeyahay marka asalka waxaa weeyaan inaan culuumta sharciga ah ee diiniga ah barashadeeda ku dadaalno, laakiin taa ma xirayso mana ka hortegayso inaan culuumta kale barano. Wuxuu diidayaa marka inuu isticmaalo culuum dunyawiya ama cilmi adduunyo ama cilmi maadi in la dhaho ayuu aad iyo aad u diidayaa. Wuxuu u bixiyey culuum xayaatiya, culuum nolosheenna saameynayso oo nolosheenna horumarinaysa oo nolosheenna kor u qaadayso ayuu ku tilmaamay. Wuxuu u qeybiyey marka culuum sharciya oo asalkii ah iyo culuum xayaatiya oo ah nolosheennan adduunyada wixii aan ku dhaqmi lahayn, aan ku noolaan lahayn inaan barano, ha ahaato caafimaadkeenna, dhaqaalaheenna, deegaankeenna, maamulideenna iyo siyaasadeenna iyo waxyaabaha la midka ah. Allah subxaana wa tacaala noloshan adduunyada markuuna keenay wuxuu adduunyada nooga dhigay khaliif ama dad ka madax ah oo ka mas-uul ah. Sidoo kale wuxuu adduunyada noogu soo sahlay oo uu noogu sakhiray waxyaabo badan oo nolosheenna ka qayb qaadanaya inay sii jirto. Saa daraaddeed qofka muslimka ah maxaa laga rabaa? Maadaama adduunyadan Ilaahay asaga uu khaliif uga dhigay, adduunyadan asaga loo dhiibay, in marka hore salaaxa diintiisa, islaamnimadiisa uu ku dadaalo, kadibna adduunyadiisa sida ay ku hagaagi lahayd uu ku dadaalo. Intaasna waxaa ka dhalanaysaa qofku inuu ku dadaalo inuu barto culuumtii sharciga ahayd iyo culuumtii xayaatiga ahayd. Wuxuu leeyahay doctoorku, Cumar bin Khataab nin hadduu arko heybad leh ama magac leh wuxuu oran jiray qofkaani xirfad ma leeyahay. Hadduu xirfad leeyahay qofkaas Cumar bin Khataab agtiisa wuxuu ka ahaa qof qiimo leh. Laakiin haddii loo sheego qofkan inuu xirfad uu ku shaqaysto uusan lahayn, wuxuu saqata fii caynayh, yacni wejigiisa wax yar oo ku liita ayuu ahaan jiray. Doctoorku marka wuxuu soo qaadanayaa kelimad qiimo badan oo uu leeyahay nin dictoor ah oo la yiraahdo Cabdilbaaqi Cabdilkabiir oo u dhashay waddanka Bakistan. Wuxuu leeyahay Doctor Cabdilbaaqi, marka aan u soconayno xawaa'ijteenna iyo danaheenna adduunye inaan fulino, inaan dhulka camirno, inaan bulshada dhisno, inaan culuumtii dhulka lagu camiri lahaa aan barano oo aan arrinkaa u sacino, u dhaqaaqno, waxay ka mid tahay Ilaahay raalli ahaanshihiisa oo aan u dhaqaaqnay. Subxaan Allah. Yacni inaad niyad saafi ah oo khaalis ah ugu dhaqaaqdo dhulkaani Ilaahay khaliifuu kaaga dhigay, khaliifnimadaada inaad kasoo baxdo oo dhulka culuumtiisii aad barato, nafcigiisii iyo waxtarkiisii aad ka faa'iidaysato, mujtamacaada iyo bulshadaada aad ka saarto jaahilnimada iyo faqriga iyo aqoon-yarida iyo baahida, arrintaasina ay kaa tahay niyad khaalis ah.
Arrintaas socodka aan u soconayno, wuxuu leeyahay Doctor Cabdilbaaqi, waxaan u soconnaa Ilaahay inaan raali gelino, sababtoo ah Ilaahay dhulkan wuxuu noo keenay inaan asaga ku raali gelino, inaan ka faa'iideysano. Wuxuu waxyaabaha ku jira Ilaahay noogu sakhiray inaan dhulkan ka faa'iideysano. Waxyaabihii dhulkan aan uga faa'iideysan lahayn een ku camiri lahayn ee mujtamaceenna aan ku badbaadin lahaynna waxaa ka mid ah culuumta xayaatiga ah ee nolosheenna ka qayb qaadanayo horumarinteeda, iyo inaan nolosheenii ka faa'iideysano, iyo in Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabihii uu noo sakhiray aan ka faa'iideysano. Sidoo kale doctoorku wuxuu soo qaadanayaa daliil kale. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa markuu soo dejinayay nebiga waxaa lagu soo dejiyey sanadkii u dambeeyey: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina." Maantay waxaan idiin dhammaystiray diintiina ayaan idiin dhammaystiray. Wuxuu leeyahay marka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kamil yeelay, wuu dhammaystiray. Wax ka dhiman diinteenna oo uusan Allah subxaanahu wa tacaala asaga uusan ka hadlin ama uusan asaga nagu baraarujin ma jirto. Diinteennu waa manduuma tashriiciya oo kaamil ah oo dhammaystiran. Laakiin wuxuu leeyahay, subxaana Allah, aayad kale waxaa jirto Ilaahay uu noogu sheegayo culuumta xayaatiga ah ama waxyaabaha Ilaahay aayaadkiisa iyo mucjisooyinkiisa ka mid ah adduunyada ku nool inaan la wada ogaanin, laakiin Ilaahay marba uu qeyb dadka tusayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq." Waxaan tusi doonaa makhluuqaadka aayaadkeenna iyo mucjisooyinkeenna jihooyinka adduunka ku kala sugan iyo nafsadooda aayaad ku sugan ayaan tusi doonaa, si ay u ogaadaan oo ay ugu caddaato in Allah subxaanahu wa tacaala uu xaq yahay, abuurkiisana uu xaq yahay. Aayaddaasi macnaheedu waxaa weeyaan si guud Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay inuu dadka tusi doono ilaa qiyaami saaca waxyaabo iyo aayaad iyo calaamado Allah subxaana wa tacaala xaqnimadiisa iyo jiritaankiisana tusaya. Waxyaabahaas Ilaahay halkeebuu naga tusayaa? Adduunyada geesaheeda iyo jihooyinkeeda iyo nafsadeena. Saa daraaddeed ayaa maalin kasta waxaa soo baxda aqoon cusub iyo ikhtiraacaad cusub oo adduunka lagu ogaaday ama jirkeenna lagu ogaaday. Haddiiba marka Allah subxaana wa tacaala waxyaabihii adduunyadan isaga uu abuuray iyo annagaba ku saabsiisanaa uuna tusi doono, maxaa diidaya in annaga muslimiinta aan noqono dadka ugu horeeya ee aayaadkaas iyo mucjisooyinkaas iyo culuumtaas tirada badan ee adduunyada iyo nafsadeena ku dhex qarsoon dadka ogaanaya inaan annaga noqono oo ugu horeyna? Maxaa diidaya? Sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala adduunyadan wuxuu khaliif uga dhigtay oo uu maamulo uga dhigtay oo uu madax uga dhigtay addoommadiisa. Intii asaga rumaysay ee raacday ayaana u xaq leh in khaliifnimada iyo camiridda iyo madaxtinimada adduunka ayaga ay qaataan. Saa daraaddeed doctoorku wuxuu leeyahay haddii aad ku ekayso cilmiga la baranayo culuumta sharciga ah ee diiniga ah, laakiin culuumtii kale ee Ilaahay uu yidhi waan tusi doonaa ay dad kale oo aan ahayn inay ayaga nooga hormaraan ay nooga hormaraan, halkaasi waxaa hoos ku dhacaysa awooddii qofka mu'minka ah iyo qofka muslimka ah uu lahaa, culuumtii asaga uu xaqa u lahaa inuu ku hormaro, cilmigii asaga uu xaqa ku lahaa inuu ogaado ayaa cadowga iyo gaaladu ay uga hormarayaan. Arrinta saddexaad ee muhiimka wuxuu leeyahay waxaa jiro arrimo tiro badan oo dhaqaalaha ku saabsiisan, caafimaadka ku saabsiisan, dhulka iyo deegaanka ku saabsiisan, oo qofkii culuum sharciya bartay oo keliya uusan wax badan ka ogeyn, oo loo baahan yahay dad dhaqaalihii ku takhasusay in la raadiyo, dad caafimaadkii ku takhasusay in la raadiyo, si arrimahaasi loo saaro xukun fiqhi ah. Waxaa jiro waxyaabo nawaasil ah oo soo dariyey oo adduunyada hadda kusoo darsamay oo culummadeenni iyo fuqahadeennii hore aysan ogeyn. Waxyaabahaasi waxay kaa geli karaan culuumtii dhaqaalaha, waxay kaa geli karaan culuumtii caafimaadka, waxay kaa geli karaan culuumtii deegaanka. Haddii aad marka yasto ood xaqiirto culuumtii kale ee xayaatiga ahayd, hadhown aad u baahato mas'aladani xukun fiqiya inaad siiso, waxaa u baahan tahay mas'aladani waxay tahay saad u ogaatid, la-anna waxaada waxay tahay ogeyn xukun ma saari karaysa. Mas'aladani waxay tahay saad u ogaatid inaad ka waraysato ama aad ka hubsato ama aad ka barato dadkii mas'aladan ku takhasusay. Haddii la waayo muslimiin baratay, waxay noqonaysaa in gaaladii ama dadka aan muslimka ahayn ee waxaan yaqaana laga waraysto oo la weydiiyo waxa ay tahay.
Kadibna wax uu gaal kuu sheegay ayaa laga yaabaa in mas'aladaadii fiqiga ahayd aa ku dhisto, waana arrin khatarteeda leh. Saa daraaddeed culuumta xayaatiga ah iyo maadiga ah loogama maarmayo culuumta sharciga ah ee fiqiga ah. Tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa dhinaca caafimaadka marka la joogo, waxaa jira camaliyaad tajmiil ah oo isqurxin ah, waxaa jira ilmo la abuuro oo banaanka lagu abuuro, in vitro fertilization waxa la dhaho, waxaa jira masalan transplantationka ama xubnaha dadka lagu tallaalayo ee lagu zaraaceynayo. Waxaa jiro waxyaabo badan oo hadda ay ku sameynayaan baaritaano ay ku sameynayaan. Waxyaabahaasi oo dhan ninkii caalimka ahaa ee fatwada ka bixinaya ee xukunka saarayay, hadduu marka hore ku ekaa culuum sharciya, wuxuu u baahan yahay culuumtaa ciddii taqaana inuu weydiiyo. Mathalan arrimaha dhaqaalaha, waxaa jira mucaamalaad tiro badan oo kuwa culummadeenu ay kutubta fiqiga ku sheegeen ka balballaaran oo u baahan qofka faqiiha ah inuu fahmo oo uu barto, kadibna uu xukun saaro mas'aladii. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay culuumta sharciga ah ee diiniga ah kama maarmayso culuumta xayaatiga ah, sababtoo ah culuumtan xayaatiga ah wixii hagi lahaa waa culuumtii sharciga ahayd. Haddii labadoodii la kala qaado, la kala dheereeyo, midna la liido, midna kor loo qaado, maxaa dhalanaysaa? Balansiga iyo hagiddii inay meesha ka baxdo, oo culuumtaani dadkii haystay ay farqaha goostaan, oo waxaanay fiqigeeda iyo xukunkeeda ayagoon fahamsanayn ay ku dhex daataan, dadkan kalena mas'ale aysan fahamsanayn inay xukun saaraan. Saa daraaddeed arrintaasi wuxuu sheekhu u daliishanayaa, arrintaas wuxuu doctoorku u daliishanayaa in culuumta xayaatiga ah iyo culuumta diiniga ah ee sharciga ah inaysan kala maarmaynin, oo midba midka kale uu aad iyo aad ugu baahan yahay. Daliil kale oo uu soo qaadanayo oo uu aada isku weydiinayo waxaa weye haddii dadkeena muslimiinta ah laga waayo dad culuumta xayaatiga ah soo bartay, fiisigiskii soo bartay, culuumtii environmentigii deegaanka soo bartay, culuumtii caafimaadka soo bartay, culuumtii dhaqaalaha iyo businesskii, culuumtii dhaqaalihii soo bartay, culuumtii maamulkii iyo siyaasadii soo bartay, haddii laga waayo meesha ay hoos ku maraan, waxaa ka kormaraysa ciddii intaa soo baratay. Adduunyadana hadda cidda maamulaysa waa cidda intaa nooga koraysa, waa cidda hubkooda samaysata, waa cidda daawadooda soo saarata, waa cidda waddankooda iyo dadkooda difaacan karta oo waxay ku difaacatay samaysan karta. Doctoorku wuxuu soo qaadanayaa ixsaa'iyaad aad iyo aad u tiro badan. Adduunyada hubka lagu sameeyo oo duwal mutaqadimaha ama dowladaha hormaray ay sameeyaan, waxaa loo soo iib keenaa oo laga gataa wadamada Afrika iyo wadamada muslimiinta oo dee Afriqiya ay ku badan yihiin. Imagine marka hubkii aad cadowgaada kula dagaali lahayd inaad cadowgaadii kasoo gadato oo aad adiga sameyn weyso. Laga yaabaa marka berri hubkan uu kaa soo gatay mid ka waaweyn inuu asaga samaystay oo uu berri ka kalsooni badan yahay inaadan waxba ka qaadi karayn. Ka waran haddii daawadaad isticmaalaysay, waxyaabihii adiga muslimkaa loogu talagalay inaad isticmaasho, uu qof aan muslim ahayn kuu soo saaro oo uu kuu keeno oo uu meeshaa kaga hormaro, kadibna culuumtii xayaatiga ahayd lagugu addoonsado oo meeshaa lagugu haysto? Arrintaas waxay keenaysaa dhibaato iyo muslimiinta in meeshaa looga saro maro. Mar kastana Allah subxaana wa tacaala diintiisa iyo dadka diinta haystaa loogu talagalay inay adduunyada khaliif ka noqdaan, inay adduunyada ugu saramaraan, inay adduunyada madax ka noqdaan. Sidaa daraaddeed ayuu sheekhu soo qaadanayaa haddii culuumtan kalena aan ku hooseyno, waa waxa noo keenay in fatahaaduhu na laayaan marka roob noo yimaado iyo in abaaruhu na dhammeeyaan marka aan roob weyno, sababtoo ah culuumteedii iyo aqoonteedii baanan dhaqan gelinin, baanan baranin. Roobka markuu noo yimaado ugama faa'iidaysanin. Markay roob la-aanta nagu dhacdo sidee baan yeelaynaa? Biyihii webiga ahaa ee nagu fatahay eena laayay, waxaan awoodi karnay maantoo kale oo ay baahi iyo abaarna hayso inaan ka faa'iidaysano. Daawooyinka aan isticmaalayno, qalabka aan isticmaalayno, hubka aan haysano, kulli wuxuu nooga yimid dad aan muslim ahayn laakiin nooga hormaray culumta xayaatiga ah. Saa daraaddeed qofka muslimka ah haddii niyadiisa uu hagaagsado, kadibna culuumta diiniga ah intii waajibka kaga ahayd uu ka barto, culuumtan maadiga ahna uu dadaalo oo uu u barto in islaamka iyo muslimiinta uu ku ilaaliyo, islaamka uga faa'iideeyo, diinta ugu waxtaro, qofkaasi wuxuu leeyahay ajar aad iyo aad u tiro badan. Arrinta kale ee uu doctoorku adkaynayo, aniga naftirkaygana runtii aan aad iyo aad u dareemayo, waxaa ka mid ah culuumta xayaatiga ah ee dadku maadiga ama adduunyada ay ku tilmaamaan, xaqiiqa ahaan waxa ay ka mid tahay duruqda iyo wadooyinka Allah subxaana wa tacaala ku baraya. Sidee?
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Nafafyaalkiina ma arkaysaan miyaa? Cilmiga caafimaadka oo runtii barashadiisu hadday bilow ii tahay, marka aad dhex gasho sida jirkeenu u shaqaynaya, si gaar ahaaneed marka aad sii ogaato sida DNA yar oo indhuhu aysan qaban karaynin jirkaada ay u maamulayso ama ay u hagayso, sida genes yar oo aan indhuhu arki karaynin haddana shaqooyinka jirkeena ka dhacoo dhan ay u kontaroolayaan, sida dheecaano yar oo madaxa laga soo daayay uu u kontaroolayo wadna garaacaadii iyo tarankaadii iyo koriishahaadii, ayaad xaqiiqatan dareemaysaa micnaha iyo culayska ay leedahay "Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun." Marka aad aragto sida uu u shaqeynayo habdhiska difaaceena jirka, sida uu u toosan yahay ee uu organizedka u yahay ee uusan iskugu dhex qasmaynin waxyaabo yaryar oo microscope-ka uun keliya lagu arki karo, haddana toosan oo manduumo ah oo dhisan oo nidaamsan oonaan isku dhex yaacsanayn, ayaad dareemaysaa awood ka weyn waxani inay jirto, waana awoodda Allah subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan waa wax ku tusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku baraya Ilaahay, kuu dhaweynaya Ilaahay, qudradiisa iyo awooddiisana ku fahamsiinaya. Culumta xayaatiga, marka aad cirka gasho, marka aad dhulka marto, marka aad geedaha fiiriso, marka xayawaanaadka aad fiiriso, marka beeraha aad fiiriso, marka culuumtaasoo dhan aad dhex gasho, cilmi kasta haddii caqligaadu toosan yahay wuxuu ku barayaa Allah subxaana wa tacaala qudradiisa iyo awooddiisa. Ilaahay ayuuna kuu dhaweynayaa, waa haddii niyadaadu kuu hagaagsan tahay. Doctoorku wuxuu soo qaadanayaa daliil aad iyo aad u tiro badan. Kitaabkaas ayaad ugu noqon kartaa haddii aad helayso, Alcilmu wa Binaau Lumam, waxaa qoray Doctor Raaqib Assarajani. Intaas ayaan isku dayay bal inaan soo koobo, kadibna aan fahamsiiyo qofka muslimka ah in laga rabo marka hore inuu barto waxyaabaha sharciyan iyo diiniyan waajibka ku ah, kadibna uu ku dadaa, kadibna dadka muslimiinta ah kooxina ay barato ay ku takhasusto diinteenna si sharci ahaan ay noo hogaamiyaan, kooxna culuumtii xayaatiga ahayd ee adduunyada dadka qaar ay dhahaan laakiin culuum nololeed ah ay bartaan, si hadhow dadkeena iyo mujtamaceennu uu u yeesho laba garab oo midna sharci ahaan iyo nidaam ahaan hagaya, midna nolol ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo horumar ahaan hagaya. Saa darteed culuumta diiniga ah iyo culuumta xayaatiga ahba kalama maarmayaan. Qofka culuumta xayaatiga ah baranaya waa qof cibaado ku jira hadduu niyadiisa hagaagsado oo uu hagaajiyo Islaamka iyo muslimiinta si uu ku koryeeli lahaa. Laakiin haddii hadafkaada dhan uu hooseeyo oo aad rabto waxaan saad ugu shaqaysan lahayd ama aad shilimaad yar ugu heli lahayd oo keliya, marka cilmiga maadiga aad dhex gashana aad dharkii dhigato ama diintii ka cararto ama aad diintii ceeb u aragto, dee waa midaasi cilmiga liita ee dadka ee la rabo in la liido. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha badan. Fikirkiina iyo sida aad u aragtaanna aad iyo aad ayaan usoo dhaweynayaa. Waxaad igula wadaagtaa qeybta hoose ee commentiga. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.